Madaxweyne Xasan Sheekh oo cabasho ah ayaa wacay madaxweynihii Kenya. Wuxuu cabasho ka yahay madaxa sirdoonka dalka Kenya, ninka la yidhaahdo Nuuraddiin. Wuxuu ka mid ahaa raggii Kenya iyo Etoobiya matalayay ee wadahadalkii fashilmay 6dii bishan magaalada Kismaayo u tegay inuu isku keeno, wada hadashiyo, wada hadlaan madaxda dowladda dhexe iyo weliba ama madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wadahadalkii fashilmay ayuu garwadeen ka ah. Madaxweynihii dacwo ah, waa madaxweynihii Soomaaliya, ayaa wuxuu wacay madaxweynihii Kenya. Wuxuu yidhi: "Madaxaaga sirdoonka ayaan dacwo ka ahay, Nuuraddiin. War maxaa dhacay?" Wuxuu sugaya madaxweynaha Kenya inuu Xasan Sheekh dhihi doono: "War ninkan qarankayga uu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ugu xadgudbay, annaguna dad walaalaa oo daraysa oo Geeska Afrika ka soo jeedaan nahay, Kenya dembigaasaan naga gashay." Intaasuu sugayay. Laakiin Xasan Sheekh intuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Nin ogaadeena inaad ii soo dirto maba ahaynba." Intaanan u gudagelin qorshaha dagaalka siyaasadeed ee meel u yaala madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxaan rabaa marka koowaad inaan ka bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wareeray. Waxa uu dacwad ka gudbiyey madaxa sirdoonka Kenya, ninkii Nuuraddiin ahaa, wuxuuna dacwaddaasi u gudbiyey madaxweynihii Kenya. Wuxuu dacwad ka yahay Nuuraddiin, wuxuuna ku dacweynayaa arrin kaa yaabi doonta. Wuxuu yidhi: "Madaxweynow," waa madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlaya madaxweynaha Kenya, "ninka kuu ah madaxa sirdoonka oo wadahadalka aniga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aada u soo dirtay, maadaamuu nin ogaadeena yahay, aniguu iga hiiliyey, wuxuuna u hiiliyey walaalkii Axmed Madoobe. Waa madaxweyne qaran." Bal meesha uu dagaalka siyaasadeed kaga jiro eeg. Madaxweynihii Kenya wuxuu la yaabay nin dhan oo qaran Soomaaliyeed hogaamiya inuu qof ka dacwoodo. Ceeb male, waa looga dacwoon karaa madaxweyne nin ka mida dowladdiisa, laakiin dacwadda maxaa lagu saleeyey? War ninkan qaranka Soomaaliyeedoo wax u dhimay, war ninkan dowladdeedu sidaa ku sameeyey, waa dacwad caalami oo la fahmi karo. Laakiin ninkan waa ogaadeen, maxaad iigu soo dirtay? Waxay la noqotay wax lala yaabo madaxweynihii Kenya. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Saaxiibadii siyaasadda maamuladii saddexda ahaa, horey waxaan u ogeyn madaxweynihii Hirshabelle Cali Guudlaawe oo magaaladiisii Jowhar xirtay, isla markaana hadda bilaabay inuu difaac ka galo madaxtooyada Villa Soomaaliya, inkastoo madaxtooyadu isku dayeyso bal in loo jiijiifto oo loo seexseexdo oo been loo sheego si ugu dambeyn loo soo xerogeliyo, laakiin difaac ayuu Jowhar ka galay. Keliya waxaan sugaynaa marka waxa ay ka yeeli doonaan madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Ayaguna hadda waxay qaateen go'aan ah dagaal ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saameyn intee la eg bay madaxtooyadu ku yeelan doontaa arrinta Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo iskudaygii fashilmay ee la doonayay in lagu afgabiyo hogaamiyaha Hirshabelle? Saddexda madaxweyne waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersanaayeen nidaam kasta oo qar iska tuura. Waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersanaayeen doorasho boobka uu waday. Waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageereen dhibaataynta maamulada Jubbaland iyo Puntland, dhaca bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Laakiin xaaladdu hadda iyaga ayay ku foorartaa. Marxaladda Kismaayo horaan u ogeyn, marxaladda Dhuusamareeb iyo Baydhabo haddii lagu daro, culayskaasi dowladda Soomaaliya ma aqbali kartaa? Ma u dulqaadan kartaa? Ma laga yaabaa inay ka baxsato? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Waa lama huraan in doorasho la aado. Muddo kororsiga maamulada haysta waa ku qasban yihiin inay doorasho dhigaan muddo kooban weliba gudahood. Weliba fariimo ayaa isdaba joog u gaaraya madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beesha caalamku waxay weydiinaysaa: "Waay aad doorasho u qaban la'dihin?" Madaxweynihiina maaseejo noocaasa u dhacaya. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa la weydiinayaa waay maamuladaasi ay u qaban la'yihiin wax doorasho ah. Waa laga jawaabi la'yahay. Qayladhaanta beesha caalamkana intaa ka badan looma sii dulqaadan karo, maxaa yeele waxaa lagu qasban yahay bilaha November iyo December inta ka hartay sanadkan 2025 in la aado doorasho. War kalarkay doontaa lahaato, noocay doonta ha noqoto, waa qasab in doorasho la aadaa. Kursiyaa la iska joogayaa, madaxweynuhuna kursiga Villa Soomaaliya uu iska fadhinaya, annaguna kuraasta ayaanu iska joogaynaa, kadibna doorasho dooqeenna ah ayaan Soomaaliya oo dhan ka qaban doonaa. Waxay kusoo biyo shubatay Madaxweynow, magaalooyinkan xiranaynaa. Miisaan intee la eg buu yeelan karaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, mid lamid a madaxweynaha Galmudug? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Waxaad moodaa isbahaysigii siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho, madaxda Jubbaland iyo Puntland, hadda inay helayaan kalsooni maamullo Xasan Sheekh la safnaa, sida muuqata oo aan u wada jeedno. Si gaara ayaan u iftiimi doonaa awood intee la eg bay kusoo kordhin doontaa miisaanka siyaasadeed guuxa siyaasiyiinta mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda dalka quseeya, weliba ka turjumaya xaaladda dhabta ah ee dalka uu taagan yahay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ha isku qaldin YouTube-yada. YouTube-kan waa YouTube cusub, waxaan ugu talagalay bulshada ku xiran in ay la socdaan macluumaadyada xaaladaha taagan ee dalka quseeya. Sidaa darteed kusoo biro, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Horay haddaad uga mid ahayd channelka Aftahan Production, ogow barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan kama daawo kartid YouTube-kaasi Aftahan Production. Marka kusoo biir, subscribe saaro, hadda ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Waana idinkaga mahad celinayaa YouTube-kan cusub inta aad marsiinaysaan subscribe-ka, intaa iyo in ka badanna waan idinka rajeynaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 13 bisha aynu ku jirno ee tobanaad 2025. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaanna waad iga daawanaysaa. Soo dhawaada. Loolan adag oo siyaasadeed ayaa isbabedel kusii socda. Dad wada socday ayaa hadda kala go'aya. Siyaasiyiintii saaxiibada ahaa ee ku wada heshiiyey nidaam qar iska tuura oo aan haba yaraatee hadaf dambe lahayn ayaad hadda moodaa inay waddada saxda ah wada imaanayaan. Waxaa muuqata madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo madaxweyne Xasan Sheekh la socday siyaasaddiisa in ka badan 3 sano inay hadda nin walbaba uu tiisa arkay, islamarkaana fahmay khiyaanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka mid a haddaba bannaan ka timid, sida isku daygii maamulka Hirshabeelle oo weliba fashil ku dhammaaday. Saddexdan nin waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Aan ku xasuusiyo, waa saddexdii nin ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo isla way kula jiraan ugu dambayn dhabarka ka tugtay. Ha iloobin, raggu waa isla raggii. Shanta madaxweyne maamul goboleed waa isla shantii madaxweyne Farmaajo markii uu joogay. Saciid Cabdulaahi Dan waa Saciidkii, Axmed Maxamed Islaam waa kii, Lafta Gareen waa isla isagii, Qoorqoorna waa wada ognahay, Cali Guudlaawena waa Caligii. Waa isla siyaasaddii shantii sane ee Farmaajo ayaan mar kale daawanaynaa. Waa filim ku celisa waaye. Siyaasadda Soomaaliya waa copy iyo paste. Waxaan daawanaynaa waa koobigii dowladdii Farmaajo, wax ay ka duwan tahay ma laha. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waxaa la jiray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ugu dambeynna dhabarkay ka jibiyeen markii ay yidhaahdeen madaxweyne muddo kororsi 2 sanaan kula dhisaynaa, ayagii baa dhabarka ka toogtay. Waxaa ka soo horjeeday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ugu dambeynna way ka adkaadeen. Isla arrintii baa taagan. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheikhay la jiraan, ugu dambeynna waa kuwa dhabarka ka toogan doona oo haddaba ay bilaabatay. Si lamid a waxaa ka soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambeynna ka adkaanaya. Hadda 80% way ka adkaadeen madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waa isla siyaasaddii Farmaajo oo aan mar kale daawanayno. Ficiladu waa isla ficiladii Farmaajo. Dagaal uu ku qaaday Kismaayo, Xasan Sheekh dagaal uu Kismaayo ku wadaa. Farmaajo duulaan buu ku waday Puntland, inkastoo duulaankii Farmaajo ee Puntland xoogaa uu anshaxaysnaa, duulaankii Farmaajo ee Jubbalandna xoogaa uu anshaxa iyo dowladnimada uu huwanaa. Laakiin hadda dowladda jirta xishoodkii waa ka tagtay, waxna ma xeerinayso, duulaankeeduna mid qaawan oo bannaanka yaallo oo qabyaaladaysan waay. Marka runta laga hadlo, arrintu markay sidan isku qaawisana hal jawaab keliya yeelan kartaa, waana jawaabta muuqato oo ah duulaan ka duwan kii hore. Almuhiim, marka Cali Guudlaawe waa lagu dayey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa bal si maldahan magaalada Jowhar waxaad u geysaa siyaasi uu kula dagaalamayo Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle, inkastoo madaxweynaha Hirshabelle qudhiisa maamulka uu si buuxda ayna gacantiisa ugu jirin, laakiin waa uun maamul dhisan. Waxaa la damcay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo 30 jir 30 milyan aad u taqaanaan ayaa la damcay isaga iyo ciidan iyo hub iyo lacag isagoo wata in Jowhar laga dejiyo. Cali Guudlaawe arrintii uu fahmay, afgembigii uu ka hortegay, magaaladiisii Jowhar uu xirtay, cid u imaan karta male. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisii buu iska soo xiray.
Odayaal dhaqan baa loo diray. Waxaa la doonayaa hadda in la shirqoolo oo been loo sheego oo lasoo xerogeliyo, kadibna dhabarka laga toogto. Laakiin Cali Guudlaawe waa ciyaal suuq, waad garanaysaanoo waa nin nooc kastaba soo maray, waa nin yaqaana khiyaanada, saaxiibtinimada iyo ugu dambayn fashilinta aad u yaqaanaa. Waa nin in muddo joogay gobolka Shabeellada Dhexe, isbaarooyina u ooli jiray. Nooc kastuu odaga Cali Guudlaawe ah, nooc walba ayuu kubadda u ciyaari karaa. Marka ma sahlana inuu Xasan Sheekh ka aqli badiyo, laakiin dagaal baa ku socda, weliba mid maldahan, maadaama ay fashilantay dagaalkii duulaanka tooska ee la doonayay in laisku jabiyo isaga iyo in adeerkii Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan, taasoo micnaheedu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan saaxiibadii dhaafayn. Markay arkeen marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe dagaalka, markay arkeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen dagaalka ku socda Cali Guudlaawe, maxaa yeelay haddii Hirshabeelle la weeraro, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waa loo soo socdaa, nin walbaba waa loo imaanayaa. Qofkii Cali Guudlaawe isku dayay inuu afgembiyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna uma daahayo. Waa tashadeen, waa wada hadleen. War Qoorqoorow, ninkii Xasan ahaa maxaynu ka yeelnaa? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: Xasanaa la dhahaa, dibandaabyadiisu waa badan tahay, aniga hadda waa saaxiibkay, dadkii aniga i afgembi lahaana isagaa iisoo wada. Lafta Gareenna wuxuu yidhi: Hadda waa saaxiibkay Xasan Sheekh, laakiin isla dadkii aniga kursiga iga qaadi lahaa ayuuba diyaariyey. Marka maxaynu samaynaa? Go'aanaa la kala qaatay, nin kastaba inuu magaaladiisa xirto, doorashana ay dhigtaan. Nin walba inuu magaaladiisa xirto, doorashana ay dhigtaan, doorashadaasna ay ka madax bannaanaato madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Wasiir Cali Xoosh inuu Jowhar doorasho ka qabto, Dhuusamareeb doorasho ka qabto, Baydhabo uu doorasho ka qabto, waa la diiday. Go'aanka adag ay marka qaateen madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjabay ku tahay. Waxay qaati madaxtooyada ka taagan tahay Kismaayo, waxay ku soo fashilantay Jowhar, waxaa looga soo adkaaday Puntland. Dagaal Koonfur Galbeed iyo Galmudug ma ka bixi karto, mana sahlana iyadoo wax ka yar 8 bilood ay harsan yihiin in ay dhacdo in duulaan afar geesooda ay dowladdu gasho. Kama bixi karto, xataa haddii la yidhahdo dhaqaalaa la adeegsanaya, kama bixi karto dowladda. Sababtan kuu sheegaya, madaxweyne Xasan Sheekh cid u cafiya male. Qof maanta inta garab siisa qof kale ugu duulaysa maba la arkayaba. Digil Mirifle si xuno u galay, Daarood si xuno u galay, Hawiye si xuno u galay, Hiraab si xuno u galay, Muduloodow si xun u galay, Abgaalow kala qaybiyey, Wacayslow qayb ka mida bahdilay. Cid maanta aaminaysa oo Habar Gidir leh, oo Murusado leh, oo Abgaal leh, oo Daarood leh, oo guud ahaanba Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle ma jiro. Maxaa yeele ninkan waxaa la ogaaday cid uu isxaan u haya inaysan jirin. Cid maanta u dahan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhihi karo allaylehe iyagaad ku baxsanaysaa gacan kuma hayo. Marka yaa loo adeegsanayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Waa su-aal taagan. Su-aashaasi marka waxay u baahan tahay jawaab. Su-aasha taagan jawaabay u baahan tahay. Yaa loo adeegsanayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Yaa Digil Mirifle ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya? Hal oday oo qaabilsan Xasan Sheekh u qaabilsan dhabarjibinta Koonfur Galbeedaa jira. Odagaa waa taliyaha asluubta, ninka aad u taqaanaan Taliye Shub. Waa Lafta Gareen adeerkiis, waana sodogii. Marna waa laga xishoonayaa sodogu, dee waxyaabaha qaar lama dhihi karo, adeerkuna dee waa waalid. Waa ninka keliya ee Koonfur Galbeed loo adeegsan jiray. Ninkan hadda diyaar uma ahin oo Xasan Sheekh Maxamuud wax usoo qabto, maxaa yeele wuxuu ogyahay Xasan muduxileedkiisa inta ka dhiman in la nacay. Qof marka ku khasaarinaysa waqti oo hadda u dagaalamaysa oo Koonfur Galbeed usoo gacan gelinaysa ma jirto. Marka dagaal adag Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, Hirshabeelle, madaxtooyadii ayaa hadda curdun ah oo bilaabanaya. Dowladdiina Kismaayo qaati ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu kasoo laabtay safarkiisii Etoobiya, wuxuu keenay in ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu yiri wadahadal mooyaane dhaba kale oo Jubbaland loo mari kara ma jiro. Itoobiyana diyaar uma ah inay dowladda garab ku siiso wax aanan ahayn wadahadal. Saraakiil Itoobiyana ayaan diyaar la ah buu yiri inaan mar kale Kismaayo ku celiyo, kadibna ay idin dhexdhexaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaad xitaa Soomaaliya gudihiisa ku heshii weydaan, waxaan diyaar u ah buu yiri inaan Addis Ababa gogol idiin dhigo, halkana aad ku heshiisaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi ninkii Abiy Axmed ahaa waa diiday New Jubbaland, waxa uu rabaa in aan Axmed Madoobe ku laabto oo aan wada hadal la galo. Waa diiday. Marka saaxiibadii Xasan Sheekh waxay yidhahdeen maya, inay Soomaaliya burburto, in laysdilo, in Mareexaan badan baaba'aan ayaan ka xignaa inaan Kismaayo aadno. War dadka gobolka Gedo degan qof xataa dhiigoodii u taagan ma jirta miya? Ka warrama, waxaa la leeyahay intaan Axmed Madoobe la heshii lahayn waxaa dhaanta dadka Geda inay baaba'aan. Raqiis dhiigga Geda raqiisana waa iska raqiis. Mareexaanka Geda degan waa raqiis dhiigooda. Wada dhaqameed male, maskax ay isku ceshadaan male, isma weydiinayaan war maxaa faa'iidaa oo idinkugu jira in maanta wiilashiinnii la baabi'iyo, Axmed Madoobe ciil loo qabo. Waxaaba dhici kartaba, horeyna way u dhacday, wiilal Mareexaana la dilay, Axmed Madoobena wadahadal baa lala galay, wadahadalkii baa soo fashilmay. Waxaa dhacaysa marka wiilal kaloo Mareexaana in la dilo, haddana madaxweyne Axmed Madoobe wadahadal lala galo. Maxay faa'iideen marka? Waa dhibaato inteeda la eg. Go'aan baa marka madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soo bixi doona. Laba bay mid noqon doontaa: inay dowladdu qaadato go'aan ah in Kismaayo wadahadal lala galo, iyo in dhagaha laga furaysto talooyinkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya, gobolka Gedo la tago, inta dhimanaysa ha dhimato, intii duulaankaasi lagu dili kara ha lagu dilo, dadka Geda degan dhiigooda ha la qubo, maamul cusub in Geda laga dhiso. Labadaasi mid qaadan doonaan maalmaha Isniinta, maanta, Talaadada, Arbacada, saddexdaasi maalmood go'aan rasmi ah ayaa isbuucan ka soo bixi doona. Halkay xaaladdu noqoto waa ka soo warrami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo cabasho ah ayaa wacay madaxweynihii Kenya. Wuxuu cabasho ka yahay madaxa sirdoonka dalka Kenya, ninka la yidhaahdo Nuuraddiin. Wuxuu ka mid ahaa raggii Kenya iyo Itoobiya matalayay ee wadahadalkii fashilmay 6dii bishan magaalada Kismaayo u tegay inuu isku keeno, wada hadashiiyo, wada hadlaan madaxda dowladda dhexe iyo weliba ama madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wadahadalkii fashilmay ayuu garwadeen ka ah. Madaxweynihii dacwo ah, waa madaxweynihii Soomaaliya, ayaa wuxuu wacay madaxweynihii Kenya. Wuxuu yidhi madaxaaga sirdoonka ayaan dacwo ka ahay, Nuuraddiin. War maxaa dhacay? Wuxuu sugaya madaxweynaha Kenya inuu Xasan Sheekh dhihi doono war ninkan qarankayga uu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ugu xadgudbay, annaguna dad walaalaa oo daraysa oo Geeska Afrika ka soo jeedaan nahay, Kenya dembigaasaad naga gashay. Intaasuu sugayay. Laakiin Xasan Sheekh intuu ka hadlay wuxuu yidhi nin ogaadeena inaad ii soo dirto maba ahaynba. Yaa maxaa yeelay Nuuraddiin waa ogaadeen, Axmed Madoobena waa ogaadeen. Meeshii la rabay inuu aniga iga taageero wuxuu taageeray Axmed Madoobe. Sidaa darteed waa qalad bay ahayd Nuuraddiin in aniga la iisoo diray, qalad ay ahayd, qalad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya ceebtiisaan ogeyne, ka warrama madaxweynihiiyo Nuuraddiin ogaadeennimo uga dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaadeennimo sidee nin ogaadeena iigu soo dirtay? Nin ogaadeena sababtaad iigu soo dirtay maxay tahay? Ceebta alla asturo, haddaad maqashaan ceeba ma asturnee. Madaxweynihii Kenya wuxuu yidhi anigu qaab aan uga jawaabo dacwaddaasi iyo cabashadaasi ma aqaan, ninkan waa madaxii sirdoonka Kenya, waad aqbashay markaan Kismaayo ku diyaarinaynay, adigaa ogolaaday inuu Kismaayo tago, wadahadalka uu qayb ka noqdo. Madaxweynuhu markaad ogolaanaysay ninkan inuu Soomaali yahay oo weliba ogaadeen ka yahay ma ogeyn miya? Maya, gartiisaan ku qanci waayey. Alluusaa amuuraha. Bal wixii ku soo kordha xaaladda Kismaayo, maamulka Jubbaland, marxaladda isbebedelaysa, dagaalka hadda cordonka ah ee bilowga ah ee maamulada shalay la safnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin hadda ka soo horjeeda, bal wixii ku soo kordha waxaad ka daawan doontaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan iyo Facebook-kayga page-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa labada meelood ee aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawan karto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.